Kulanti wacan wanaagsan, halkani waa daafurka qodobada aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn. Kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha wadanka Kenya oo ay weheliyaan xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu ka dhacay mar kale qasriga madaxtooyada Kenya ee magaalada Nairobi, iyadoo kulankaasi looga hadlay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa ee tallaabooyinadii lagula kacay wafdiga Somaliland ee ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Wakiilada beesha caalamka oo si weyn u canaantay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto kadib markii uu si cad u sheegay in tallaabooyinadaasi ay ahaayeen waxyaabo qalada. Wafdiga madaxweynaha Somaliland oo qaatay go'aan ay kaga baxayaan magaalada Nairobi maalintii shalay, hase yeeshee kulamo ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka ayaa lagu sheegay inaanay ka bixin gudaha magaaladaasi inta laga dhammaynayo xiisadda Kenya iyo Somaliland, islamarkaana banaanka lasoo dhigayo wax kasta oo ku saabsan waxyaabihii ka dambeeyey in wafdigan si weyn loogu bahdilo gudaha magaaladaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helayo madaxweynaha Somaliland oo dib u dhigay magacaabis uu ku samayn lahaa qaar ka mid ah agaasimayaal, maareeyaal, taliyaal ciidan oo la sheegay inuu ku qancinayo qaar ka mid ah beelaha Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyaba cabasho xoogan ka muujinaya hanaanka dowladdiisu ay wax u wado shirar uu uga socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan kuusoo gudbinayaa sababta ka dambeysa hakadka ku yimid ama baaqashada ku timid magacaabista madaxweynaha Somaliland ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in Jabuuti ay khiyaano iyo dabin u dhigtay Somaliland, islamarkaana ay dooneyso in mar kale ay dhagar ku samayso xukuumadda Somaliland. Waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay sababta ka dambeysa in Jabuuti ay dib u soo celiso xiriirka Somaliland inay tahay in mar kale ay damacsan tahay inay ku dhex milanto hay-adaha kala duwan ee Somaliland. Haddaba hay-adaha dowladda Itoobiya oo digniin usoo diray Somaliland ayaan kula wadaagaya. Waxaan kuusoo gudbinayaa qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise gaara leh ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waa hagaag. Kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha wadanka Kenya iyo xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu ka dhacay qasriga madaxtooyada wadanka Kenya ee magaalada Nairobi. Kulankan ayaa waxaa si weyn looga hadlay madmadowga iyo waxyaabaha ku saabsan in bahdil lagula kaco wafdiga Somaliland oo dowladda Kenya ay casuumaad rasmi ah u fidisay. Wakiilada beesha caalamka ayaa canaantay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, waxaana ay u sheegeen in dowladdiisu ay noqotay dowlad musuq maasuq, wafdi kasta oo isaga uu markaasi casuumana sidaan loo geli doono. Madaxweynaha Kenya waxaa loo sheegay in qalad weyn ay tahay wafdi uu isagu ku casuumay magaalada Nairobi, casuumaad rasmiyana uu u fidiyey in sidaasi loo galo oo loola dhaqmo hab aan ahayn habkii loogu talagalay in mas-uuliyiintaasi loola dhaqmo. Wakiilada beesha caalamku waxa ay sheegeen in madaxweynaha Kenya William Ruto uu ka garaabay wax kasta oo tabasho ah oo uga yimid dhanka Somaliland, waxaana uu caddeeyey habeenkii xalay ahaaba in ay waxyaabahaasi ka dambeeyeen wadamo jaar la ah Somaliland, kuwaasi oo iyagu si cad u qorsheeyey qorshaha lagula kacay ee xukuumadda Somaliland. William Ruto ayaa waxa uu sheegay in xiriirka Somaliland iyo Kenya uu markaasi xoojinayo, wax kasta oo halkaasi ka dhacayna uu raaligelin ka bixinayo. Waxaana kulankan uu ahaa mid gaara oo ay yeesheen wakiilada beesha caalamka, madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland, waxaana la sheegay inaanay ku welinaynin cid kale islamarkaana aanay qayb ka ahayn. Wakiilada beesha caalamka ayaa si rasmi ah taageero ugu muujiyey xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxay sheegeen wadamada qaybtood inay kasoo horjeedaan hanaanka maamul ee xukuumadda iyo sida ay wax u wado, laakiin waxa ay sheegeen in arrintaasi aanay ahayn mid iyagu ay markaasi qaadan karaan. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in Somaliland ay kala shaqeeyaan xiriirada caalamka iyo wax kasta oo ku saabsan in xukuumadda ee caalankeeda, miqaamkeeda iyo dowladnimadeedaba la gaarsiiyo caalamka. Wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaan la sheegay in ay durba damceen inay ka baxaan magaalada Nairobi maalintii shalay, kadib markii wax jawaaba ay ka waayeen madaxweynaha wadankaasi iyo mas-uuliyiinta sareba. Laakiin madaxweynaha wadanka waa madaxweynaha Somaliland waxaa ku dhegay oo kulan gaara la yeeshay wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo ka diiday inuu ka baxo ee magaalada Nairobi. Waxaa jira wadamo kale oo ku yaala Afrika kuwaasi oo durba casuumaad u fidiyey wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo sheegay in madaxweynuhu uu wadankooda yimaado, halkaasina ay si maqaam sare ugu soo dhigo. Wadamadaas waxaa ka mid ah Mozambique iyo wadamo kale oo Afrika dhaca, kuwaasi oo casuumaad rasmi ah iminkaba u fidiyey.
Laakiin wakiilada beesha caalamka ayaa diiday. Waxa ay sheegeen in kulamo ay yeelan doonaan, kulamadaasi oo diiradda lagu saari doono arrimaha kala duwan ee ku saabsan in la xaliyo tabashada ee wafdiga xukuumadda, in laga garaabo wax kasta oo halkaasi ka dhacay oo ahaa qalad weyn oo lagula kacay mas-uuliyiintan oo islamarkaana aanay u qalmin. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland uu aqbalay waxyaabihii kala duwanaa ee ku saabsanaa in laga xaliyo tabashooyinkii wafdigiisu ay qabeen iyo in loo sheegay wax kasta oo halkaasi ka dhacay in laga garaabay oo dowladda Kenya ay kasoo laabatay, islamarkaana sheegtay in tallaabooyinadaasi aanay ahayn kuwa ay geysteen madaxda ugu sarreysa, laakiin ay geysteen rag ka mid ah maamulka Kenya kana soo jeeda Soomaaliya oo xilal ka haya waddankaasi, sida uu sheegayba madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto. Dhinaca kalena waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland uu dib u dhigay magacaabis uu ku samayn lahaa qaar ka mid ah maareeyaal, agaasimayaal iyo taliyaal ciidan oo uu madaxweynuhu damacsanaa inuu magacaabo. Madaxweynaha ayaa xilalkan waxa uu magacaabi lahaa rag xukuumaddiisa muddooyinkii ugu dambeeyey mucaarad ku ahaa iyo qaar ka mid ah beelaha Somaliland oo tabasho xoogan muujinayay. Waxa uu doonayay inuu ku qanciyo xilalkan islamarkaana uu xukuumaddiisa kusoo daro si ay u joojiyaan tabashada mucaaradnimada iyo wax kasta oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ay sameynayeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay markii uu la tashiyo kala duwan la sameeyey qaar ka mid ah la taliyaashiisa, xubnaha saaxiibadiisa golaha wasiirada, inuu arrintaasi hoos u dhigay, islamarkaana uu qaatay go'aan ah intaa beddelkeeda uu qaato go'aano kale oo ku saabsan marka uu markaasi la fadhiisto qaar ka mid ah beelaha Somaliland in arrintaasi uu kala hadlo, islamarkaana uu tabashooyinkooda marka hore dhegeysto. Magaalada Hargeysa waxaa ka soconaya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey kulamo ay yeelanayaan qaar ka mid ah beelaha Somaliland. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sida looga soo horjeedo hanaanka maamul ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa Wadani, oo beelaha Somalilandba ay markaasi ka muujinayeen tabasho iyo saluug aada u xoogan oo ku saabsan nidaamkiisa iyo sida ay xukuumaddiisu ay markaasi wax u wado. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, dowladda Ethiopia ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Jabuuti ay dabino iyo shirqoolo kale u maleegayso Somaliland, waxaana ay sheegeen dowladda Ethiopia in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia uu ahaa mid uu ku duugan yahay waxyaabo kale oo ay dowladdaasi ku doonayso inay ku dhex milanto hay-adaha kala duwan ee Somaliland. Hay-adda sirdoonka ee dowladda Ethiopia ayaa ka digtay tallaabadaasi, waxaana ay u sheegtay xukuumadda Somaliland in ay feejignaan dheeriya samayso, dowladda Jabuutina ay markasta kasoo horjeedo hanaanka maamul iyo sida ay dowladdaasi wax u wado. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay shaki xoogan oo mar kale soo kala dhexgali kara Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo la rumaysan yahay in Jabuutina ay kaalin weyn ka qaadatay baadilkii lagula kacay mas-uuliyiinta Somaliland intii ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay inay fududeeyeen mas-uuliyiinta ee dowladda Jabuuti isku xirka Soomaaliya iyo Kenya iyo in dhaqaale lagu bixiyo sidii hoos loogu dhigi lahaa wafdigan, islamarkaana saameyntooda loo yareyn lahaa. Waana tallaabada keentay shakiga ugu xoogan ee mas-uuliyiinta Somaliland ay qaadeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayahay. Nabadgelyo.